Weli hore ma u maqashay deegaanka ay daruuruhu dhulka la seexdaan? Waa deegaan beeraley cimilo qabow oo ku yaala figta ugu sarreysa buuraha gobolka Bari, dhanka cirifka Calmadow oo loo yaqaano Daruuraha. Waa dhul dabiici ah, biyo durduraya, beero ay wax walba ka soo go'aan, sidoo kale leh jawi marka aad gasho degenaansho kuu noqda.
Waxyaalaha ay hodan ku tahay buu muus ka mid yahay.
Sax. Maasha Allah.
Waa aragtaa saas u wada dhalay.
Geedka ma cambiba?
Waa cayaarta jaandheerta oo ah mid ka mid ah cayaaraha ay aadka u jecel yihiin dadka deegaankan. Waa cayaar ay ku muujiyaan farxadooda iyo wadajirkooda maalmaha qaar. Sida uu ii sheegay Ow Cabdi Nuur, deegaankani kolkii hore waxa uu ahaa gal duur ah oo ay ku badnaayeen ama hoy u ahaa shabeelka iyo haramcadka.
Shabeel miiran bay ahayd meeshu.
Haye.
Waxaa caliska awdan bay ahayd oo cidlo ah oo shabeel miirana.
Haye.
Waxay laayaanba un kaasaa kolley wax cuna ugu dameeyey.
Shabeelkan way dhameeyeen si u laynayeen dadka deegaanka.
Dhameeye waxna dee mindhaa iska dhulkoodaasay isaga yaaceen.
Qabowga iyo barafka ka dhacaya waa deegaan ay cimiladiisu gaarayso 16 ilaa 18 darajo celcelis ahaan.
Barafka iyo dhaxanta halkan ka dhacaysa wax loo adkaysan karo maahan. Jawigu aad buu u qabow yahay, cimiladu aad bay u daran tahay. Wallaahi waxaan dhaxan way dhaaftay. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Galgala. Sida halkan ka muuqata, magaaladii waa taa gadaasheeda. Waxaa la sheegaa deegaanka Galgala inuu yahay magaalada ugu sarreysa gobolka Bari, maadaama ay ku taallo meel buura. Buurtaa iga dambaysa oo hadda ceeryaamadu ay qarisay waxaa la yidhahdaa Daruuraha. Sida la sheego, buurtaasi waa buuraha ugu dheer gobolka Bari. Barnaamijkan waxaa ku daawan doontaa taariikhda iyo dhaqanka iyo dabeecadaha iyo waxyaalo badan oo ku duugan deegaanakan iyo waxay la gaar tahay.
Daawadayaal, bal inta aanan marka hore u gudbin magaalada, dhaqankeeda, nolosheeda iyo beeraheedaba, aynu ogaano Galgala waa tuma. Haddaba jawaabtaasi dhagaysigeedu waa mid kaa yaabin doonta. Waxaanu gurigiisa ugu tagnay oo aan ka wareysanay Galgala si kooban ogaalkiisa Cabdi Cali Nuur oo ah iminka qofka ugu weyn deegaankan.
Galgala yani goof bannaan bay ahayd.
Meel cidla ah bay ahayd.
Goof cidla ah, nina joogin, bahala joogaan, shabeello ka buuxaan nin bay ahayd.
Haye.
Meel Ilaahay biyana ku shubay.
Haye.
Wax ummadiina ayan joogan bay ahaydo.
Haye.
Galgal bannaan yacni baa loogu magac daray.
Markaasaa la Galgala.
Galgala markii dambeeto oo dee goortii ajnabiyadii isku yimaadeen bay u bixiyeen.
Haye.
Waa galgalkaa bannaan afarta koone buurahaasa kaga xiran.
Waa magaalada buuraha dhinacyada ka soo
Waa buuraha dhexdooda magaala, waa galgal, waa sidaa wey.
Aad iyo waa fahmay. Saaskeeda marka intee lagu qiyaasi karaa?
Marka 300 oo sano bay jirtaa baa layidhi.
300 oo sano. Wadada kuma lisaa uu soo wadadan soo gashaan.
Wadada tan.
Doontiyaad baraa.
Wadada tan Siyaad Barre Halkan soo galay.
Halkan soo gashay. Dadku ka hor maxay isticmaalaan haddii halkan la deganaa 300 dadku ka hor maxay raashinka ku kaysan
Halkan haddii la deganaa dadku wuxuu samaysan jireen. Xoololey baa la ahaa.
Haye.
Nimana kan meesha degay lo' bay lahaayeen.
Haye.
Arina waa lahaayeen.
Haye.
Beeraha kan halkan beeraha ay ka dhigteen waxay beerteen digir.
Digir bay beer.
Waxay beerteen haruur. Waxay beerteen bateeto.
Raashin ba Haye.
Waxay beerteen galley. Marka galleyda iyo baa u hana qaaday iyo digirta.
Haye.
Oo dhul ugbaada bay iska ahayd oo meel walba digirtii baa waxay noqotay. Ilaahay ku shafeecay. Marka meel kale raashin kama doonan jirin meelna.
Waxay iyagu beertaan iyo xoolahooda la qalan jiray.
Waxay beertaan bay cuni Bateeto carabi la yidhaahdana waa haysteen, maalay ka soo qaateen anigu ma sheegi karo. Bateetadana waa qodan jireen oo waa haysteen. Galleyda iyo digirtaasna waa cuni jireen. Xoolahayna waa caanahooday dhami jireen. Cadkoona waa cuni jireen.
Laakiin marka magaalada u baahdaan maxay samayn jireen?
Magaalaba ma qaban jirin, maxay kaba doonaanba.
Magaalo tuulo Boosaasaa tuulo gibin ahayd, aylayana tuulo gibinay ahayd. Nina wax kama doonan jirin.
Waagi dambe ee markii Boosaaso ee dowlad noqotay, waxaa la samayn jiray halka banaankaas waxaa la keensan jiray dameeraha ee lagaga soo qaadi jiray, gaarigu maa jiray.
Talyaanigu haddii uu ka tegey, Soomaalidu dhulka joogtay, Talyaanigoo jooga baa baabuurtoodu soo dhaafi jirin banaanka toga Talyaaniga baabuurtiisu.
Toga baa la qaadaa.
Dadka kale la gaari ma leh. Halkaasaa waxaa lagu soo qaataa baabuur Talyaanigu leeyahay lasoo barya. Waxaa lasoo bari jiray Xaaji Xasan Aw Faarax, nin la yidhaahdo Carab ah baa baabuur lahaa. Baabuurkaasaa wax lagu soo qaadi jirayoo bannaankaasu intuu ku qubo halkiisa ka noqon jiray. Dabeero iyo awr baa wax lagu soo raran jiray.
Goshaa lagaga soo jiray.
Halkaasa lagala soo bixiyo, xagaafku ma jiro. Dhuuxaasaa laga soo raran jiray, dabeero iyo awr iyo wixii la helo baa lagu soo raran jiray, halka lagu keensan jiray. Marka waa Talyaanigu intuu joogay weeye.
Intuu joogay wey, waqtigii ka horreysa dadku iyagaa waxooda beeran jiray.
Iyagaa beeran jiray. Marka
Ninka Xaaji Xasan waa nin deegaan ku dhashay miya? Odagaa sheegayso gaariga lahaa.
Ha, wuxuu ahaa Carab, Boosaasuu deganaa.
Carab caadi mise Soomaali?
Carab maya, Carabta madow buu ahaa. Carabta madow buu ahaa. Xamuud Saalax.
Saala oo xagga u dhashay.
Wadanku ku dhashay, haa, wadanku ku dhashay oo daara ka dhistay oo deganaa Boosaas ahaa.
Kadib markaanu war kala dhammaysanay, waxaanu soo aadnay dhankaas iyo beeraha.
Walaba bari bayo dhaxalaa dhacaysa. Adigna cimaamad baa saa ugu nabi baa yaaban oo jaakad xiran.
Weligaa intaa Soomaaliya joogtay ma maqashay ereyga ah "Xalay waxaan u fariistay sidii geela"?
Maya.
Xalay sida geelaan u fariistay darteed waxaan ku yiri labada indhood iyo sanka biyahaasaa ii dareerayay.
Ilaahay baa kugu dhahay.
Waxay ka mid tahay Galgala dhulka gobolka Bari ugu qabow. Waxaan ka dhacaysaa 17 waan u malaynayaa saaka inay tahay yaar ma hadday 14 iyo 13 ay gaadho, waxaan malanayaa biyaha fariisanaya.
Arwaa wala baktii lahay.
Kowdha.
Naftaaba naga haadi lahayd. Bismillahi raxmaan raxiim.
Halakan waxay ahaan jirtay waqtigii hore suuqa magaala. Waxaa arkaysa maar beeraha banaankooda iyo dhulka wax ka furnaa jiray meherado la isugu yimaado, qudaarta lagu iibiyo, gawaaridu halkaasi ka bixi jirtay. Galgala waxay ahayd magaalo yar oo Gawaaridu halkaasi ka bixi jirtay.
Gawaarida ma halkan imaa jiray?
Bayga halkaa la keeni jiray, cambaha kasta. Halkaas waxay ahaan jirtay suuqii Xamar Weyne oo kale.
Suuqa Xamar Weyne ahaa jiray.
Oo kale bay ahaan jirtay.
Sax. Xagaaga waqtiga la camiro waaye laakiin.
Haa.
Xagaaga dadka badanaa.
Dhowr boqol oo sano bay asaasan tahay bay dadku dhahaan. Daartii ugu horreysay baa la yidhi. Adigu waa ilaa 380 sano ilaa 370 sano meelaha waa asaasan tahay. Daartii ugu horreysay oo Galgala laga dhiso halkan baa laga dhisay.
Bartan iminka taagannahay.
Daartii ugu horreysay nin Cawl la yidhahdaa iska lahaa. Daartii ugu horreysay oo la dhiso laga yeeleelo halkan baa laga dhisay.
Iyadoo tan halkan baraag baa.
Halkan waa baraag. Baraag aad iyo aad u qurux badan oo
Barkadama biyaha lagu keydiyaa.
Haa, waxaa xasanaysaa swimming poolka caalamka.
Swimming pool caalam weeye kan, waa swimming pool caadi weeye. Ya maasha Allah, maasha.
Barkadood weeye oo biyaha isa siiya. Taas hooseysaana waa baraagtii weeye.
Mid waa ka hooseysa.
Galgala waxyaalo kale leedahay laga yaabay haddeer sow qabowgu mari maayo 17 18. Sow qabow xilli ugu daraa maaha.
Xilligii ugu darnaa way.
Barkada hadda haddaan galo biyo waa kulul yihiin.
War Ilaahay baan ku dhahay.
Wallahi waa kulul yihiin biyaha.
Nafta inaa biimeysaa rabtaan hadda isku tuurno.
Gacantaada hadda haddaan geliso biyo diirimaad baad dareemaysaa.
Maxaa sababay marka?
Wallahi ma garan karo.
Ya.
Ma garan karo, waa cimilada.
War badaa eegnay, bismillah raxmaan bismillah. Ya. War qasaba billahi waa shaa sheegta wey. Ya. Waa kul caadiye. Wani ninkii u baahan qorax u baahan biyahaasaa diirinaye. Maasha
Laakiin dee markaa ka soo baxdo waa dhaxan baad dareemaysaa iyo baalkii.
War maya, haddii ba saa tahay waryaa isaga jirnaa. Wallah wax la beerto waaye.
Saaxiibayaal, mooska beerta waa kaa. Beerta saaka waxaa ku socda waa waraab oo
Maxaa wadaa saakay?
Saaka waxaan waraabinayaa beertii.
Hey, beerta subax kasta miyaa la waraabiyaa?
Maya.
Hey.
Beeraha Galgala Beeriba waqti bay biyaa leedahay. Beertu markay 7 beri oo manaato, maalinta sideedaad baa la waraabiyaa.
Maxaa meesha lagu shubay?
Digada waxaa loogu shubay, Cabdallow, annaga Galgala haddaan joogno waxyaalaha noogu qaalisan waxaa ka mid a digada oo ah saalada riyaha. Waxaa laga yaabaa deegaanka oo dhan in la kala leeyahay.
Saala u yaqaano, digay u yaqaan.
Digay u yaqaanin. Marka Boosaasoo kale waxaan u dirsanaa tuulooyinka Ceeldaahir iyo dhulka Laag iyo waxyaalahaas oo dhan baan ka soo qaadanaa. Halka loo ruux noogu yaaba $150. Waxyaalaha noogu qaalisan, waxa kale oo dhan hodan baa ku nahay.
Boqolkii $150 buu ku yimaadaa.
Buu noogu yimaadaa. Waxa keliya oo annaga Beertaa lagu bahalkaystaa.
Beertaa lagu beertaa miyaa?
Hadda waa tan beertaa lagu waraabinayaa, saasaa loogu bahalkaynayaa geedka. Geedku markuu digadaa iyo biyaha isku cabo, nafaquu helayaa, kiriim buu cabayaa, nafaqa ahaan ugu cabayaa, bug horey buu ka baxayaa.
Ka waran muuska kan intee ka baxa wadanka? Ma beertan kaliya ka baxaa mise beero badan buu ka baxaa?
Cabdallow, Galgala dalaga ugu badan oo ka soo baxa muusku waa kaalmaha horuu kaga jiraa. Waa waxyaalaha ay qaniga ama hodan ku tahay. Xasuuso oo markuu ugu horreysay Afgooye ma joogtay, Galgalaa joogtaa.
Waa yaabanahay markaan Booso joogay, dadku waxay u dhihi jireen Afgooyaa laga keenaa qudaarta, muuska.
May Muusku gobolka Bari Kasoo baxa.
Maba aaminsana ma Galgalo Booso 40 kilomitir u jirta in laga keeno muuska.
U jirta. Waxyaalaha ay hodan ku tahay buu muusku ka mid yahay.
Maasha Allah, maasha
Waa aragtaa saas u wada dhalay muusku. Marka laba qaybood buu u qaybsamaa, aan kala fahansiiyo. Kan waa muuska caadiga ah oo aynu beerano. Kanna waxaa la yidhaahdaa sonkorow baa la yidhaahdaa.
Sonkorow.
Baa la yidhaahdaa.
Sonkorow marka muxuu ahaa sonkorow?
Sonkorowgu dadka deegaanku aad bay u yaqaanin. Waa muus intaa xabadiisu dheer leeg tahay oo muuskeena kale ka dheer tahay. Muuska kalena waa ka macaan yahay bay dhahaan dadku.
Muxuu kaga duwan yahay dhirta? Ma ka dheer yahay?
Ha, waa ka dheer yahay, waa muus geed dheer.
Waa aad iyo aad. Kuwan waa gaagaaban yihiin.
Waa gaagaabin. Kanna geed Oo aad u dheer.
Laakiinse kan waa dhaadheer yahay.
Muusku waxaa la Muusku waxaa la sameeyaa waa geedka keliya ee goortuu hal khayl oo muusa keeno anficiisu dhammaaday oo la jaro.
Muuskiisuna waa macaan.
Hadda geeda kan sonkorowga muuska goortuu hal khayl oo muus babay ee keeno muusa keeno, Salkaa laga jaraya.
Muusa keeno.
Kanaa bedelaya.
Halka khaylo muuskana dadku fahmeen.
Buu ku eg buu ku eg
Halka khaylo muuska waa intaas weeye miya?
Waa intaa weeye.
Inta halka ku dhegan.
Intaa haddeer markii laga goosto, kan la gooyo. Maanta haddeer haddaynu inagu kan goosano oo qaadano, boosoylka u qaadano, kan salkaa laga goynaya, kanaa bedelaya.
Kan xagga ka soo baxaya bedelaya.
Haa, kan xagga ka soo baxaa bedelaya.
Ka salka haddii laga jaro saasaa looga tegay mise dib buu soo baxaya?
May, u soo bixi maaye, kaasaa baxay soo maaha?
Baa booskiisa bedelaya.
Kaasaa booskiisii bedelaya oo dhashiisii ah. Kana khayl buu keena, waa la jaraya kaas mid kale hoostiisa ka saaraya.
Marka geed kasta oo mira keena, geed kasta oo khaylkaa keena, muuskaa keena, Mid buu halkaa ka bixiyaa miya?
hoostaa laga jaraya. Mid buu halkaa ka bixiyaa. Waa mid kasta oo khayl keena.
Waa rabaani.
Waa rabaani.
Kadib kanaa la jaraya, kaasaa booskiisa ku wareegaya.
Salkaa laga jaraya. Ku wareegaya.
Haye, geedka ma cambi ba? Oo cambila waa sida dhirta weynka u baxaye.
Ma ahan wakhtigani xilligii uu dalaggu soo go'i jiray, waxaa lagu jiraa wakhtiga jiilaalka, balse muuska iyo liinta iyo saytuunku waa geedmiroodka ugu horreeya ee ka soo go'a beeraha wakhtiga jiilaalka. Galgala waxay hodan ku tahay geedmiroodka sida muuska, timirta, cambaha, bambayga, qaraha, cinabka iyo fiimtada. Markii laga tago muuska, inta kale waxa ay soo go'aan bilaha shanaad ilaa bisha toddobaad inta u dhaxaysa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay deegaanka Galgala. Iminka guriga aanu ku sugannahay, sida aragtaan haddeer ee bay garoonka gadaasheeda ah waxaa ka muuqda waa geed cambe ah. Gurigana hadda joogno waxaa ka dhex beeran oo dhinaciisa ah geed cambe ah, dhinacaasna waxaa ka beeran dhir timir ah. Tani waxay ku tusinaysaa deegaanka Galgala in guryaha ama xaafadaha magaalada inay dhirta miraha lena ay ka baxaayeen oo aysan ku ekeen beeraha bees keliya. Tan beeraha waa dhir la beeray, kuwana waa kuwo iskood u baxay weeye. Haddeer geedaka markuu miro dhalo oo miraha uu keeno, mirihiisu waxay ku soo daadanayaan gurigan. Markaas dadka gurigan jooga iyagoo gurigooda ku jira oon beer iyo meelna aadin bay halkaa ka guranayaan miraha oo ka cunayaan.
Galgala biyaheeda waxaa jirta il ay ka soo burqadaan oo dhowr kanaal loo kala jebiyey. Kanaal dadka deegaanka ah iyo mid beeraha lagu waraabiyo iyo mid dadka caanateelka ah ee reer baadiyaha ka agdhow deegaankan ay ka dhaansadaan.
Waxay ka timi mise reer baadiye? Reer baadiye. Xagee degantihiin? Meel Cabdilaahi baa taawe.
May. Inaa bufur baa.
Inaa bufur.
Karid Galgala deer. Yaasiin ma iska yaasiin.
Yaasiin kee? Yaasiin baa naga shisheeya.
Maasha Allah, waa biyo macaan oo saafiya oo xareeda, waa durdur, waa il rabbaani oo Ilaahay uu ku abuuray halkan. Meeshan aan iminka joogno, ishan aad aragtaan saaxiibayaal, waa isha lagu degay Galgala. Marta hadda aanu joogno oo aan taagannahay weeyaan ishii rasmiga ahayd. Qolka halkaa ka dhisan oo halkaas aad ka aragtaan, qolkaasi waa meesha ishu ay ka soo burqato oo isha ayaa qolkaa loo sameeyey. Kadib halakan bay biyuhu soo maraan. Marka halakan waa santarka biyaha ee magaalada Galgala, hadday beeraha tahay iyo haddii ay tahay dadka deegaanka ee meesha ay degaaniin. Waa isha, waa meesha, waa santarka ee biyuhu lagu kala qaybiyo. Halakan sida idinka muuqata laba kanaal ba halakan ee mara. Kanaal xaggu maraa oo wuxuu aadaa magaalada buu aadaa, dadka magaalada ayaa ka caba. Kanalkanna wuxuu waraabiyaa beeraha. Saasay tahay kanaladan markii ay xaggaas kana xagga wada kana xagga shan bay usii kala qaybsamaan.
Sidoo kale deegaankani waa deegaan ku abuuraya farxad iyo deganaansho. Waxaad ku dareemaysaa amni iyo nabad ka jirta deegaanada Puntland. Deegaankani waxaa ka jirta cayaar jaandheer ah oo ay cayaaraan ciidan iyo shacab maalmaha qaar galabtii. Waxa uu mar kale oo Cabdi Cali inuu ka warrami doonaa qiso dagaal oo dhex martay shabeel iyo nin deegaankan u dhashay.
Odayaashii anigu waxaan ku soo gaaray Gurxan baan kusoo, odagii uu dambeeyaan kusoo gaaray oo ku garaadsaday. Odagaas waa odaga shabeelku helay oo shabeelka ay legdameenoo nin ina adeerkiisa oo ka maqan goortaa meesha baa raggii ka harsanaa iyo isaga. Shabeelkaasuu xabad ku dhiftay habeenkiibaa xabadda uu bahalkii isagoo dhaawaca waa socday. Subaxdii baa lays helay, dagaal baa laysu qabsaday. Odagii iyo bahalkii dhaawacyo waaweyn baa laysu geystay. Odagii bahalkii waxuu la legdamaba bahalkii xabagtuu ku dhegay, waa ceejiyey. Isaguna weligii ciddi buu kala daalay, meel walba waa jeexay. Waa laysku agdhacay isagoo shabeelkiina naftii ku jirto, odagiina suuxay oo dhiig baxay baa laysku agdhacay. Meeshu waa cidlo oo dumar iyo baa jooga oo wax ragii ma joogaanoo magaalada waa iska magaalo yar goorta dad yar baa jooga. Odagii halkii hadduu ku suuxay, hararkii galbeed markay soo gaareen, waa subax goorta lays helayaa. Harkii galbeed goortuu soo gaaray buu indhaha kala qaaday odagii intuu qaboobay xoogaa. Shabeelkiina indhuhu kala qaaday. Waa gurxamay shabeelkii, waa gurxamay odagiina hadduu gurxamay hus buu yidhi, hus.
Mar bay wadaha wada qaadeen.
Haahi, indhaha mar baa la kala wada. Shabeelkii waa gurguurtay oo meel shareer ah buu galay oo qaylaroor baa loo diray ninkii ina adeerkiis ahaa. Waa yimiyo hadduu yimi bahalkii buu raacdeeyey. Bahalkii oo booraan ku jiro helay, bahalkii waa dilay. Qori buu lahaa jigre la yidhaaho, jigre.
Jigre waa qoryo.
Jigre waa qoryo hore koley.
Maxbuuska ah wey, halka mar.
Bahalkii waa dilay, waa soo qaaday, waa soo qalay oo haraggii waa soo qaatay. Baruurtiina waa kasoo kala soo baxay. Odagii waa u yimi oo waa shafshafay. Nabaro badan buu ku dhiftay odaga oo cidiya ah. Shabeelkaas shabeel ka dambeeyo dadka cuna horta anigu mana arag.
Marka kahor wadanka shabeel baa haysan jiray.
Shabeel miiran bay ahayd meeshu. Waxaa caliska awdan bay ahayd oo cidlo ah oo shabeel miirana. Waxay laayaanba unkaasaa kolley wax cuna ugu dambeeyey.
Sidoo kale waxa uu nooga warramay qiso dhacday wakhtigii Talyaanigu uu waddankan joogay.
Waxaa yimi markaa Talyaani baa arlada yimi. Talyaanigaas anigu waa ku garaadsaday. Kase wax badan ma uu joogin intaan garaadka qabay. Anaa lagu bajin jirayoo buquuluu fuuli jirayoo buquulahaasaa lagu kaxayn jiray, lagu hogaamin jiray oo askari dabada ka kaxayn jiray.
Boqollo maxaa weeye?
Yaa.
Boqollo maxaa la dhahaa?
Waa farda, buquul, baqallo.
Ah, baqallo, baqallo.
Fardo weeye, baqallo ah haddaba. Marka Talyaanigii gooruu arlada casilay oo farabaas ku hayo oo gumaysi ku hayo, nin baa habaaray. Wuxuu yidhi: "Talyaanow, sidii duur la gubay gabisu kaa dhaaf."
Dabisukaa dhaaf.
Diyaaraadku kaa joogsaday iyo maylka dirira.
Meelka dirira.
Dusha kaaga soo degay burmaro looyan soo diray. Dekedaa wax kugu qayliyaa kaaga soo dige.
Kaga soo diday.
Dalka yaga Ilaah kaa kaxay duur dharaareed.
Duur dharaare.
Dulli baad nasaadhay, Ilaah kugu dambaysiiye.
Ilaah kugu dambaysi.
Ilaahay waa ku dambaysiiyey Talyaanigii.
Caadi guhaanad uga dhigay.
Ingiriiskii, haa, looyankii Ingiriis buu ahaa, looyankii baa u yimi oo ka adkaaday.
Muuqaalkii halkan ayuu naga eegyahay. Wax badan waa soo daawateen. Fadlan muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaarteen oo nala soo dhammaysateen, waxaan u soconnaa Calmadow. Waxaan rabnaa inaan barnaamijyo badan aan ka soo duubno iyo muuqaalo badan oo qurux iyo bilic iyo wax walba. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, maxaa laga wada bari?
Like, share, subscribe.
Gambaleelkana furta.
Kana mid noqo asxaabta ku xiran Cabdulqaanuuni.
Cabdulla.